الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad, kana mid ah Suuratu Shucaraa aan kusoo dhex jirnay buu ka bilaabanayaa. Waxaa xali ka soo hadalno noogu dambeeyey suuradda sideedaba qisaskii ambiyadii ka dhacay ayada iyo ambiyada iyo qolooyinka loo diray unbay ka hadlaysay. Nabiyulaahi Nuux calayhi salaam baa noogu soo dambeeyey xali. Haddana caawa waxaan ka bilaabaynaa reer Caad iyo Nabiyulaahi Huud calayhi salaam waxay kala qabsaday. Kadabad Caadun, kadabad way beenisay, Caadun Caad waxay beenisay, almursaliina kuwii loo diray bay beenisay. Id waqti bay beenisay qaala uu yidhi lahum ayagu uu yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huud ah, alaa tattaquuna miyaadna baqaynin uu ku yidhi. Innii anigu Huud ah lakum adinku rasuulun rasuul ayaan iin ahay, amiinun la aaminay. Fattaquu llaaha alla iska jira oo wa adiicuuni iyeela buu yidhi. Wamaa as'alukum idin weydiisan ma hayo calayhi kaa korkiisaoo dacwada iyo diinta u gaarsiinaya min ajrin wax ajari ujuur ah midna idinku weydiisan maha buu yidhi. In ajriya ajirkaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin uunka rabbigood korkiisa mooye. Nabiyulaahi Huud reer Caad waa loo diriyo, waxaa la yidhi Caad waxay beenisay kuwii loo diray. Hal nabi ninkii beeniyo wuxuu la tooyahay asagoo ambiyada dhan beeniyey. Sidaa darteed baa loo yidhi rusushii ayay beeniyeen loo diray baa la yidhi. Waxaa loo diray Huud baa loo diray. Wuxuu ku yidhi anigu rasuul ayaan ahay adinka lidiin soo diray, aaminna waa ahayoo Ilaahay wuu isoo aaminay uu yidhi. Wuxuu ugu aaminay risaalooyinka uu isoo dirayna mid aamin oo siday tahay inkuu keena baan ahay yidhi. Ee alla iska jira anna warkayda yeela buu ku yidhi. Iska kay jira warkaydana yeela buu ku yidhi. Idin weydiisan maahaye wax xoolo ah idinkama rabo waxba, ajar wixii aan raba ama dan kale allaan weydiisanayo korkiisa tahay ama adinka waxba linkama rabo buu ku yidhi. Warkan buu ula yimid. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin taagsin kulligeed aayatan ayadoo aayad ah calaamad ah tacbathuuna xaal aad ciyaaraysaan watattakhiduuna ma yeelanaysaan masaanica dhismo dheerdheer yacni ama dhufaysya miyaad yeelanaysaan weeye lacallakum takhluduun si aad ugu waartaan. Waidaa goortii badashtum aad qabataanna badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaalo aad tihiin kuwo qasbid badan. Fattaquu llaaha alla iska jira buu yidhi oo wa adiicuun ana warkayda yeela. Yacni atabnuuna bikulli riicin, riic waxaa la yihahdaa meelaha taagsinta ah baa la yidhahdaa. Meel kastoo taagsinna ma un dhisaysan ood ka taagaysaan calaamad buu yidhi. Weliba ciyaar ciyaar. Hadda kuwa boqorrada way suubiyaan iyaga naftooda, waxay meelaha yacni buuraha korkooda ay magaalo ka dhisayaan nalaa lagu wada xiraa. Magaalada boqorku waa lagu leeyahay, cid deganna male. Waa magaaladii boqorkaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa habeenba inuusan baryin. Way dhistaan dadka doonaya uun magaca inay suubsadaan. Qolooyinkaana sidaa kootan baa ahayn, ciyaar bay u dhisayeen. Magaalada dhan baa la dhisi, ciyaaraan loo dhisi. Dhismooyin dheerdheer miyaadna yeelanaysaan. Masaanicda buruuj ulmushayada, guryaha aadka loo adkeey baa la yihahdaa, dhufaysana waa la yidhaahdaa. Intaba culammadu ay ku fasireen. Miyaad dhisanaysaan wey adinkoo ku gabanaysaan oon doonayn inaad dhimataan. Yudrikum almowtu walow kuntum fii buruuji mushayada buu Ilahayn leh. Mowd waa idin imanaya walow guryo aad loo adkeey baad ku jirtaan. Geeridu waa un imaad ayada adinka, laakiin ka maqnaa yani ka carar aad ka cararaysaan Miyaad waxaan u dhisaysiin? Goorta aad cid qabataanna waad xadgudbaysiin buu yidhi oo waidaa badashtum badashtum jabbaariin, kuwa qasbid badan adinkoo aan waxba u reebanaynin baad martaan cidaad qabataanna waay. Fattaquu llaha, alla iska jira buu yidhi, wa adiicuun, anna warkayda yeela. Wattaquu, iska jira, alladii allihii amadakum idiin fidiyey bimaa tacmaluun, waxaad garanaysaan. Ilaahayga idiin namciyo waxaan idin siiyey oon idin masuuginay idiin waasiciyey kaamaa iska jirtaan buu yidhi. Amadakum wuu idin fidiyey alle, waxaad garanaysaan maxay yihin? Amadakum wuu idin fidiyey alle biancaamin xoolo iyo wa baniina wiilal baa lidin siiyey. Bal aan isweydiinna qolooyinka xoolaha iyo wiilasha la siiyey maanta qof ma ka jooga? Maya. Annagana xoolaha iyo wiilashana la siiyey sidaa unbay sheeko u noqon doontaa. Wajacalnaahum axaadiid, yacni gadaasheen baa laga sheekayni doona hadduu yacni dadka naga dambeeya baa ka sheekayn doona iyagana. Adduunkan maa la khatimi doono la garmahaye, markuu Ilaahay doono saa khatimaya. Biancaamin wa baniin baa lidin taagay, iyo wa jannaatin beerooyin, iyo wa cuyuunin ila burqunaya, intaabaa lidiin taagay oo lidiin fidi wey. Innii anigu akhaafu waan baqayaa buu yidhi nabigii, calaykum korkiina baan ka baqayaa haddaan nahay Huud, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn. War wuxuu yidhi wartalkeeyo waa idin baqayaa, cadaab baa idinka baqayaa, maalin cadaab dhici doona idinkaga baqaya oo maalinta dambe isjira buu yidhi. Wax badan wuxuu ku soo celceliyey fattaquu llah, horta alla iska jira, ana raadkayda soo qaaday, raad kale alla uma mari kartiin. Fattaquu llah waadiicuun buu ku celcelinaya. Maujeeda ayagana haddee waa nimanka aragtay xadgudubka badani, waxayba taagan yihiinba man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan barto, yaa naga xoog badan. Waa laga yaabaa qofka maanta jaahilka inuu ku faano wax ayaga ah, yaa iga laandheersan bay dhahan Soomaalida mugid, iga laandheersan, yaa iga xoog badan leymaho, yaa iga xoog badan iyo hebel anaa ka adag, yaana meel aan ku sima aqaana, waxaasoo dhammaana jaahili wey. Qofka walaalka haddaad isqabataan si wanaagsan aad ku kala baxdaan baa fiican, aad adiga wax dulmin marba, waxaan xaqaada ahayn haku yani ha ku taxartagin. Xitaa wax xaqaada haddaad ka tagtid abaal li ajir baad ku leedahay, Ilahay kaa abaalmarinaya. Ama aniga yaa iga ah haddaad tirahdeed, sheekh miskiin baa tahay, Ilaahay baa kaa awood badan, laga yaabay waxyaalo yaroo Ilaahay kuu siiyey adigu inaad ugu bootayni qofkan kaleete muslimka ah. Iska jir waa marka. Qaaluu waxay dhaheen oy nabiga ugu jawaabeen, sawaaun waxaa jin ah oo isla eg, calaynaa korkayna waxaa isku too ah, awacadta wacdisaa iyo am lam takun ahaaninaaba min alwaacidiina kuwa wax wacdiya. War wax noo sheegtaa ii noo sheegina Huudow, waa iskii kayn too bay dheheen. Ya cid kuu soo jeeda oo warkaada yeeli rabta oo nabadnimo kuu aqoonsanba ma nihin bay dheheen. Adi unbaa iska qaylinayo sheekha waa is oominin bay taagan yihiin. Awacadta am lam takun min alwaacidiin sawaaun calaynaa kulaha, korkaayna waa isku mid. Kadabad way beenisay Caadun, Caad waxay beenisay almursaliin, kuwii la diray bay beenisay, waa rusushiye. Nabiyullahi Huud bay beeniyeen. Markaas baa layidhi rususha dhan bayba beeniyeenba, ale nabi ninkii beeniyey isagoo dhammaan beeni buu la tooyahay. Id waqti qaala uu yidhi bay beeniyeen, lahum ayagu u yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huud ah, alaa tattaquun, war miyaadan baqaynin buu ku yidhi. Innii anigu lakum adinku rasuulun rasuul baan idin ahay, waa lii soo diray, kaasoo amiinun aamin ah, ee fattaquu llaaha alla iska jiro oo wa adiicuuni warkayda yeelo. Wamaa as'alukum idin weydiisan ma hayo calayhi cala tabliiqi gaarsiinta korkeedu min ajrin wax ujuuro ah, in ajriya ajirkayda ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigood korkiisa mooye. Atabnuuna war ma dhisaysaan bikulli riicin taagsin kasta korkeed, meel kastoo taagsinna bikulli riicin taagsin kulligeed ma dhisaysaan, aayatan astaan miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna xaalo aad ciyaaraysaan. Waxay gaareen inay buuraha ku kala tartamaan oo tan anaa dhisay, tan anaa dhisay korkooda. Watattakhiduuna war ma yeelanaysaan masaaniica guryo dheerdheer ama dhufayso, lacallakum takhluduun saad ugu waartaan. Waidaa goortii badashtum aad qabataanna Badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina xaala aatiin kuwa qasbid badan oo dadka amraya. Yani qofka xitaa haddaa la qabanaya waa loo dhimriyaa, ama qababac gab haddaa laga siiyo waa dulmi kii ugu xumaysa mugd. Fattaquu llaha, alla iska jira, oo wa adiicuuni, anna i raaco. Wattaquu, iska jira, alladii allihii iska jira, amadakum idin fidiyey, bimaa tacmaluun, waxaad garanaysaan. Amadakum, alla wuxuu idin fidiyey, biancaamin, xoola buu idin fidiyey, iyo wa baniina, wiilal intaba idin waasiciyey, wa jannaatin, beerooyin buu idin fidiyey, iyo wa cuyuuna, ila burqunayo intaba. Ma oomaan mana gaajoodaan, wiilal iyo garab fiicanna way haystaan. Ya innii anigu akhaafu, waan baqayaa buu yidhi rasuulkii, calaykum, korkiina baan u baqayaa, laa calaya, adinka un baan idin baqayuu yidhi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinkaga baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaaun waxaa jinna Huudow, calaynaa, korkayna waxaa siman, awacadta, wacdisaa iyo am lam takun ahaaninaaba, min alwaacidiina, kuwa waxa wacdiyo, arrinkaa korkayna waa ka simi bay dheheen. Ila adiga has oominin. In haadaa maa haadaa, kan ma aha bay dheheen Huudow, ilaa khuluqul awaliin, diimihii hore waxyaalihii hore baad noo sheegaysaa, waxaan wax cusub ma ahee, nala karmood bay dheheen. Wamaa naxnu, anakana ma nihin, bimucadabiin, cadaaba yowmin aad ku haysa adiga, anagana waxaan ku leenahay nalama cadaabayo bay dheheen. Wamaa naxnu, anakana ma nihin Huudow, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo bay dheheen. Warkaanay la soo istaageen. Fakadabuuhu, way beeniyeen qolooyinkan rusushii, ama Huud bay beeniyeen oo nabiga loo diray ah. Faahlaknaahum, waan afjarnay buu yidhi Ilahi, waan halaagnay. Faahlaknaahum, waan halaagnay dam. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la'aayatan, aayad baa ahaatay. Wamaa kaana, ma ahan, akharuhum, badankoodna, mu'miniina, kuwa rumaynaya aayadoo raacay ama wuxuu xaq ah, waxa xaq ee nabiga ula yimid raaci mahayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, asaga ayaa alcasiizu, kan qaalibkee wax kasta ka adag aan laga adkaanin ah, alraxiimu, ee naxariista badan. Haddina ha wax kastana asaga ka xoog badan kana naxariis badan. Qolo kale inta laga galayaa, suuraddu waxay ka soo sheekaysan soo marnay Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn waxaa ka dhex dhacay. Nabiyullahi Ibraahim baa noogala soo xijiyey, Nuux baa ku xigay, Huud baa ku sii xigay. Haddana waxaan tegaynaa Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud maxaa kala qabsaday. Qolooyinkaana qolooyin loo nimceeyey bay ahaayeen, waa isku xigeen, aad baa looga nimceeyo, ayagana niman xoog badan oo xoolo badan bay ahaayeen. Annaka taa wax nagula soo mathala ma ahayn xagga xoogga iyo xagga xoolahaba, aad bay u horreeyeen. Dhagaxa dhan baa lasoo qaaday, gurya laga dhigi, buurta dhan baa qalaa laga wada dhigi, toga socdaba kow dhexday ka kala goynayeen. Ya maanta waxaa leeyahay tog yar alxeel haddaa la jaynaysa lo, waxaa leeyahay asaga farsamada ku dhaama dadkan kale ama xoolo badan dhaqaale looma hayo. Maanta togee baabuurta la wada tegi maanta, ayagana tog dhan ba dhagaxay ku goynayeenba. Jaabu sakhra bilwaad baa Ilaahay yiri. Dhagaxay la kaalinayeen togiba kow. Nacam, kadabad, waxay beenisay, Thamuudu, Thamuud ayagana, almursaliin, kuwii la diri bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala uu yidhi, lahum ayagu uu u yidhi, akhuuhum, walaalkood, Saalixun, Saalix ah, alaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin buu ku yidhi. Asna waa warkii nabiga hore un dhahay, ambiyada diintooda waa hala dee meelay ka wada imaadaa. Innii anigu lakum, idinku, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun, ee aamin ah, war warkayda rumeeya. Fattaquu llaha, alla iska jira, wa adiicuuna, raadkaydana soo qaada. Warkaan waa ambiya, waa isku xiran yihiin. Fattaquu llaha, wardadow alla iska jira, wa adiicuuna, anna iyeela. Warkaan buu la taagan yahay, warkaan buu la taagan yahay isagana. Nacam. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi cala tabliiqi, min ajrin, wax ajri weydiisan mahayo. In ajrii, ajirkayda ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unka rabbigood korkiisa mooye. Nacam. Atutrakuuna, ma laydinka tagayaa buu yidhi nabigii, fiimaa shay dhexdii maa laydinkaga tagayaa, haahunaa, halkaan ah, aaminiin, adinkoo iska aamin ah, ma waxaan aad ku jirtaan baa laydiin dayn?
Nimcadan aad ku jirtaan oodna kufriseen baa lidin dayni? Maya. Warkaan uu leeyahay, atutrakuuna, ma lidinka tagayaa, fiimaa shay dhexdii ma lidinkaga tagaya? Haddaba haddaad nimco ku jirto iska jiro lagu jeedaa. Nimcada ayada ah si aan loo weydiinaynin kuwaan haysanin baa ada lagu weydiin. Haahunaa, halkaan, aaminiin, adinkoo aamin ah, fii jannaatin, nacam, fii jannaatin, beerooyin dhexdood miyaa laydinkaga tegay, iyo waa cuyuunan, ila burqunayo, iyo wa zuruucin, badar. Zarciga waxaa la yidhahdaa waxaa sidii badarka camal usoo baxo, dhulka ka soo baxo, iyo wa nakhlin, timir, dalcuhaa, muuraheedu, hadiimun, uu jilcaadaya, bislaaday, yacni maa laydinkaga tegay? Waxaana qooqi Ilaahayna ku diideen ma idinku dayni? Watanxituuna, waad dhisaysaan buu yidhi, min aljibaali, buuraha xaggoodna, buyuutan, guryo baad ka dhisaysaan, faarihiina xaalaatihiin, kuwa xariifiin ah, aad u aqaan dhismaha. Ya ma waxaanoo nimco ah iyo waxaanoo xoog ah in lidiin dayna maad u malaynaysin buu yidhi. War fattaquu llaha, alla iska jira, wa adiicuuna, ana warkayda yeela, walaa tudiicuu, ha yeelina, amral musrifiina, kuwa xadka gudbay ee mujrimiinta warkooda ha qaadanina, kayda toosanay soo qaata buu yidhi. Aladiina, kuwaasoo, yufsiduuna, fasaadinayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuuna, wanaajinayn. War kuwaan warkooda ha yeelina buu ku dhah. Nabiga markii loo diray wacdis buu la kor fadhiistay. Wuxuu yidhi: war alla iska jira, ana idin yani isoo raaca, xoole idin weydiisan ma hayo, waxay doonoon leeyahayna Rabbi baan u sheegani, waxaan lidin dayn ma aad haysatiin maantaad ku dhex sugan tihiin, beerooyin iyo ilo burqanaya ah, waxaanoo badar iyo timir bislaati ah lidiin dayn mahayo. Ma buuraha ayaad dhisaysaan ood guryo ka dhisaysaan adinkoo weliba aad aqoon u leh, xarifin waa sharxayi, mayaa lidiin daynaad malaynaysaan? War alle iska jira oo nimanka mufsidiinta raacina. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Suuradan suuradda xigta baan ugu tegi doonaa. Waa kuwii nabiga in lasoo diriba amarka ku bixe. Markay arkeen cadaabka inuu kusoo degay bay amar bixeen, waxay dheheen: caawa ha lagu mirta ninka, kuwa warkooda ha yeelina mufsidiinta ah, mana wanaajinayaan, waxbay halleeyaane, aniga warkayda soo raaca. Jawaabtooda maxay noqotay? Qaaluu, waxay dhaheen: Saalixow, inamaa anta, adigu, min almusaxariina, nin fiyowba mihid bay dheheen, nin la sixray baa tahay, nin la sixray baa tahay ku dheheen. Adigu kuwa la sixray baad ka mid tahay bay ku dheheen. Ayagaa sixran, ayagaa sixran. Maa anta, adiga ma ihid Saalixow, ilaa basharun, bashar mooye, milunaa, annaka akola ah. Faati, haddaba la kaali, biaayatin, mucjizo la kaali bay dheheen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya dad ka mid tahay. Waxay ku dhaheen: Saalixow, nin fiyow ma ihidi, dee waa lagu maray oo nin sixran baa tahee, waxaad la imaadaa bashar annaka oo kale unbaa tahee, mucjizo la kaali baad run sheegi. Ambiyada oo dhan bay ku dhihi jireen ereyadaas: waa waalan yahay, waa la sixray, haddaad run sheegi mucjizo la kaali. Way ka wada sinayeen. Qaala, wuxuu yidhi Saalix: haadihi tani, war mucjizada waaba tan ina beelooyin, haadihi tani naaqatun, waa hal, haadihi naaqatullahi soo ma, naaqatun hal weeye, lahaa, iyada waxaa u sugnaaday, ayagaa codsaday marka horeba, shirbun, kal bay leedahay, walakum, adinkana waxaad leedihiin, shirbun kal, shirbu yowmin dhe, shirbu yowmin, maalin kalkeed baad leedihiin adinkana, macluumin, la yaqaano. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hasha, bisuu'in, wax xumo ah, oo fa ya'khudakum, idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, kaasoo cadiimi weyn. Facaqaruuha, way boqnogooyeen oo way dileen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kugu shalleeyo. Fa akhadahum, Alla ayaa qabtay, alcadaabu, cadaab buu ku qabtay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ahaaday la aaya. Wamaa kaana, ma ahan, akarhum, badankood, mu'miniina, kuwu rumeeyo. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa asagu alcasiizu, kan qaalibkee cid kasta ka adag wey, alraxiimu, naxariista badan, cid kastana ka naxariista badan. Nabigu wuxuu ku yidhi: war nimankan mufsidiinta een wanaagga wadin intaad iska daysaan, Alla yeela, anna isoo raaca.
Jidka Alla loo raacana u maraa. Waxay soo dejiyeen, niyahow nin sixran baa tahay, fiyoobaan kugu egoyn, laakiin waa nogala kaa dambeeyey, sixir baa ku mariyo, ma fiyoobeed bay dheheen. May quraansaar geeyaan oy daaweeyaan bay run sheegay. Yaa bashar aniga oo kale baa tahee, beenta joojiyo, orod la kaale bay dheheen. Mucjizo waatan buu yidhi. Hashaan Ilaahay fiiri, hashaan kal bay leedahay. Kalka waxaa la yidhahda daw ay reerka cabayeen ayaa markii la arooraa kal la yidhahda, aroorkaasa kal la yidhahdaa. Marka hadda aan kacno ceelka ka soo cabno, kal baa laleeyahay. Berina waa qatan, beri dambena waa kalkii waa la aroora. Marka waxaa la yidhi hashaan hal maalin bay cabi, weliba hal irmaan bay ahayd. Reerkan baa uu tegi, waa lagashay ka buuxsanayaan, kuwaasay kor istaagi, waa lashay ka buuxsanayaan, kuwaas kale kor istaagi, waa lashay ka buuxsanayaan. Wuxuu ku yidhi adinkana maalin baad leedihiin dawda ceelka cabitaankiisa, ayagana maalin bay leeyihiin, ayadana maalin, adinkana maalin la yaqaanee, ha ku taabanina wax xuma ah. Hasha hal caadi ma ah, waa mucjizo lidiin soo diray, ha ku taabanina wax xuma ah oo marka ayada cadaab idin qabto. Markiiba kuwa ardaanla ah oo ayagu sharaara khalqillaahi oo ayaga ay ka mid ahaa baa hasha inta u dedejiye maalinka ceelka nagu cariirinin, labada boqnood bar bay ka siin qorta ka jireen, kow waa dileen. Fa asbaxuu naadimiin baa la yidhi. Shallayntan ay shallaynayaan ka shallayn ma hayin dembiga ay galeen, oo dembiga hadday ka shallaynayaan ficnaan bay ahaan lahayd. Waxaa la yidhi yani annadamu tawba, yani shalay xadiid saxiixaas dhahay, shalaytay qofka hadduu shalay Allah wixin ku dhacay au dhaho tawaaba tawba la yidhi. Ee warka ayaga ma hayaane, waxay ka shalaynaya cadaab baa la tusay. Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam buu Ilahay yidhi, 3 beri baad haysatiin, maalina waa soo casaanaya, maalina waa soo cagaaranaya, maalin ba kalar gooni yeelanaya, maana ina buluu la yimaadaan, maana wij cagaaran la yimaadaan. 3 beri cadaabka markay tusaalooyinka arkeen oo nabigana u sheegay maasha ma dishaynaa, 3 beri uun suga buu yidhi. Waxay shalayeen ruuxan ku dhacay maxay ahaayeen, mucjizaan galnay. Ee dembiga kama yani hasha ay dileen iyo xadgudubka kama shallayn ay ku dhaceen ayaga. Hadday ka shalaynaayeen tawbay u noqon lahayd. Amra waxay ku bixeen kolley anaga tagniye, kana wuunsan naga dambayni dila. Fi suurada Namli baan ugu tegi doonaa iyadan oo warkan isnafsu lagu hadlaya. Way taliyeenoo waxay dhaheen habeennimo intaad ku mirataan ciddi shib ha la garan waaye ninkan baktiyay dheheen isaga dhanba. Waxaa qabtay marka hashiba hadday dileen cadaabkaa ku degay, 3 beri kadibna waa la tirtiray. Arrintaa markii la sheegayba qisada nabiga iyo qowmkiisa dhex martay, aayadahan baa la daba dhigaa labada oo isdaba socdo. Taana waxaa la leeyahay war maad ku cibri qaataan, waxa waa aayade laga hadlaayo ee maaha sheeka sheeka xariiray ma ahe, maad wax ku qaadataan. Rabbi soo ma ogid midka wax kasta ka adag inuu yahay, cidda raacdana midka u naxariista badan inuu yahay, soo ma ogid baa laleeyahay. Dadka marka waxaa weeye adduunka intii la joogo horta waxaa fiican qofka inuu fahmo jidka uu Ilaahay loo maro. Haddii kale adoo dhagalaan batay, haddiiba ay dadka doonaynaba kaga hor inay wax fahmaan oo ayada bihiba ay kitaabkana noola soo dejiyo. Maalan kitaabka waxaa loo soo dejiyey in la barto awalan uma lagu dhaqmo. Haddaan babarin maxaan ku dhaqmaya? Haddaan babarinayna maxay ka hadli aydan ya in hada ilaa khuluqul awwaliin ay tahay waan u jeedaa, laakiin yay la hadli hadday dhacdo ayadana dhibkeeda ay leedahay. Dadkii ummadda maanta dunubiga kale la iskaga mashquulay, waxaad u moodaaba hadda xilliga aan joognaba xilligii wax la baranaya la dhaafay, miyaa diinta islaamka ku geli oo dadkii diinta barashada iska yaraatay. Dadkii wax haystay ama xoogaha talafka iskaga yar noolaa tooda iskuulle maadi iyo meelo saas intay ula carareen ayaa haddaa arkaan islaam sheeg la dhaha xataa ay ku adkaanaysa. In haadaa maa haadaa kani ma ahanin ilaa khuluqu lawaliin, dimihii hore un wax kale ma aha, warkan war cusub maaha, nala kor dhaaf bay dheheen. Wamaa naxnu anakana ma ihin bimucadabiin, kuwa la cadaabaya ma nihine, nadaay bay taagan yihiin. Fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum waan halaagnay buu yidhi Alle. Ina fii dalika dhexdiisana waxaa ahaaday laaayatan aayad, wamaa kaana maahan akharuhum badankood mu'miniina kuwa xaq raacayo.
Oo rumaynayo. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahu asaga ayaa alcasiizu kan qaalibka wax kasta ka adag ah, cid ka qaalib noqon karta laa qaaliba lah, alraxiimu ka naxariista badan wey. Nacam. Kadabad waxay beenisay Thamuudu, Thamuud waxay beenisay almursaliina, kuwa la dari bay beenisay. Id waqti qaala uu yidhi bay beeniyeen lahum ayagu akhuuhum walaalkood Saalixun ah, alaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin buu ku yidhi. Innii anigu lakum adinku rasuulun rasuul baan idin ahay buu yidhi. Innii anigu rasuulun rasuul ayaan ahay, lakum adinka idin sugnaaday rasuul baan idin ahay, kaasoo amiinun aamin ah. Fattaquu llaha, illa iska jira, oo adiicuuna anna i raaca. Wamaa asalukum idin weydiisan ma hayo calayhi cala tabliiqi gaarsiinta korkeeda min ajrin wax wala ah. In ajriya ajarkayda ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unka rabbigii korkii mooye. Warkaan buu taagay. Atutrakuuna ma laydinka tagayaa fii maa shay dhexdii haahunaa halkaan ahaaday aaminiina xaalaatiin kuwa iska aamin ah, fii jannaatin beerooyin dhexdood iyo wa cuyuunin ilo dhexdood baad ku sugantihiin wey, iyo wa zuruucin badar iyo wa nakhlin. Zarciga waa hadda kaan sheegayne, waxyaalaha sida badarka kooto hoos ka soo bax wey, iyo wa nakhlin timir maa laydinka geeda timiradi wey, dalcuhaa muraheedu hadiimun mid jilcada u yahay bislaadya. Watanxituuna waad qoraysaan min aljibaali buuraha xaggoodna, yani min aljibaali buuraha xaggood waxaad ka qoraysaan buyuutan guryo, faarihiina xaala aad tihiin kuwo yacni aad u yaqaana xariifiin ah. Fattaquu llaha, alla iska jira, waadiicuuna anna iyeela, walaa tudiicuu ha yeelina amra almusrifiina kuwa xadka gudbay musrifiinta warkooda ha yeelina, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadinayo fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuun aan wanaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen Saalixow, innamaa anta min almusaxariin, waxaadun ka mid tahay kuwa la sixray, nin nool mihid bay dhaheen, waa sixran tahay niyo. Maa anta adiga ma ihid ilaa basharun bashar mooye, miluna annaka kaloota ah. Fa'ati la imaaw biaayatin mucjizo in kunta haddaa tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Halkaan dheh. Qaala wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa iyadu waxay leedahay shirbun kal bay leedahay, walakum adinkana waxaad leedihiin shirbu yowmin maalin kalkeed.